Sumcaddii iyo magacii Somaliland maanta dhulka ayuu yaalaa oo dhulka ayuu jiidmayaa. Muuse wuxuu isticmaalo qorshihii tacticadu isticmaalay ahayd ururadii. Maanta laakiintiisa wuxuu doonaya inuu dhiig isticmaalo. Waa inuu shandadihiisa iska xidhxidho oo u diyaar garoobo nolosha madaxweynenimada ka dambeysa. Runtii maanta kulanka dhalinyarada mas-uulka ka ah daladaha xisbiga la shaqeeya aan la yeelanay, kulanku laba ujeedo ayuu lahaa. Ujeedada koowaad waxay ahayd in programkii xisbiga oo dhammaaday draftkiisii koowaad dhalinyarada aqoon-yahanka ee daladaha xisbiyada ay wada shaqeeya xisbiga ay wada shaqeeyaan ka mid ah inaan iyagana la wadaagno si fikradooda ay ugu soo biirin karaan. Qaybta labaadna runtii waxay ahayd in aanu isla eegno systemkii aan u wada shaqayn lahayn ama maxaa guidelines noqonaya ee daladaha xisbiga la shaqaynaya xilliga ololaha doorashada iyo haddii mudaharaad la sameynayo iyo waxyaabaha kale ee uu xisbigu qabanayo ee uu dadkii doonayo inuu ku gaadho amaba dadkii doonayo inuu ku wacyigeliyo, in maxaa guidelines ahee lagu wada shaqaynaya aan isla samayno si ay u noqoto waxaan kulligay raalli ku nahay. Marka runtii waxaan ku faraxsanahay inaan isla samaynay oo aan guidelineskaasna isla dhammaystirnay, meelihii ay dhallinyaradu dooda ka qabtayna doodoodii aan dhagaysanay, aan bedelayna oo waafajinay sidii ay dooda ku qabeen. Xisbigu wuxuu ku jiraa diyaargarow doorasho, inuu doorashadii u diyaargaroobo. Dadkiisana wuxuu ku wacyigelinayaa dhammaantood meel kastay joogaan iyo gobol kastay joogaanba inay doorashada u diyaargaroobaan. Maanta wadanku wuxuu ku jiraa xaalad dhaqaale oo adag, wuxuu ku jiraa amni xumo, maxaan ku dhahdaa, meelo badan oo wadankaa ka jirta. Sumcaddii iyo magacii Somaliland maanta dhulka ayuu yaalaa oo dhulka ayuu jiidmayaa. Dowlad xumo ayaa ina haysata, institutionskii dowladnimadeenna ayaa runtii dhaawac weyni gaadhay oo maxaan ku dhahdaa aad iyo aad u daciifay. Ciidamadeenii qaranka ayay dhibaato fara badan ay soo gaadhay. Marka runtii suurtagal noqon mayso, qof reer Somaliland caqligiisa kusoo dhici mayso qofkii waxaasoo dhan mas-uulka ka ahaa kursiga ha iska sii fadhiyo. Marka shacbiga reer Somaliland waxaan u sheegaynaa xukuumadda Kulmiye intii ay galgalan karto inay galgalanayso, laakiin waa xukuumad sakaraatalmowdkii hayo. Ha u diyaar garoobaan sidii kursiga xisbiga Wadani uu ula wareegi lahaa, doorasho coda oo hal iyo qofa ugula wareegi lahaa. Doorashadaasi waa qasab, cid diidi kartaa ma jirto, waa xaq dastuuriya, shacbigu xaq buu u leeyahay. Hadday shacabku arkaan oo dareemaan doorashada in la carqaladaynayo, bannaankay usoo baxayaan, way mudaharaadayaan, wax kasta oo sharcigu u ogol yahay ayay samaynayaan. Annaguna taasaanu isku garab taaganaa, taasaanu kula soconnaa, taasaanu aanu kula shaqaynanaa. Waxaa nasiib darro ah maanta madaxweynaha fadhiyaa kursiga kuma fadhiyo cod shacab, wuxuu ku fadhiyaa cod uu isagu, maxaanku dhahdaa, kororsaday oo kororsiime ah. Isagoo kororsiimo ku fadhiya, waxaynu la soconnay 2022-kii markuu kororsiimada doonayey, Muuse wuxuu isticmaalo qorshihii tacticadu isticmaalay ahayd ururadii. Maanta laakiintiisa wuxuu doonaya inuu dhiig isticmaalo. Waana masiibo weeye in dhiigga caruurteenna lagu doono kororsiimo kursi. Caruurta dhimanaysa ama dagaal la gelinayo ama la doonayo dagaal la geliyo waa inamadeenni weeye. Inaynu dagaal aqballa maaha, nabad baynu ka shaqaynaynaa haddaynu xisbiga Wadani iyo dadka taageera iyo taageerayaashiisa nahay. Wadajirka dadkeenaynu ka shaqaynaynaa, wadajirka ummadeenaynu ka shaqaynaynaa. Maanta waxay taagan tahay Muuse Biixi iyo Somaliland intii kale oo dhan. Marka waa inaynu ogaanaa Muuse lagama aqbalayo maanta inuu yidhaahdo kursigaan iska sii fadhiyaya. Waa inuu shandadihiisa iska xidhxidho oo u diyaar garoobo nolosha madaxweynenimada ka dambeysa. Waxaan leenahay haddaad madaxweynaha ka tagta geeriyoon maysid, lama dhinto, waa la noolaadaa, waa la nastaa. Waxaana laga yaabaa in baahida ugu weyneed maanta qabtaaba ay nasasho tahay. Maxaan ku dhahdaa, dadku waa ku sharfeen, waa ku doorteen, waad kororsatay. Maanta waxaasi way soo xidhmeen. Dadka doorashada u qabo, haddaad qaban weydo kursiga aadna ku fadhiimaysida ku biyo cabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.